Diiwaangelinta madaniga waa wax dadku u baahan yahay, waxaana weeye waa qofka Somalilandnimadiisii oo uu caddaynayo. Qofkii khalad ka fahansan ama si kale u arkaa waa meeshiisa, laakiin annaga waxaan u aragnaa degaan ahaan iyo maamul ahaan, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka deegaankaba, waxaan leenahay annagu waxaan u aragnaa diiwaangelinta madaniga inay tahay kala saarista dadka, waayo dadku waa isku wadaaf, waana isku jinsiyad, waana isu wadeegay. Laakiin qofkii dalkaanu ka gonay Soomaaliya la odhan jiray waxaan ku kala bedelan oo kale ma jirto, laakiin waxaan ku kala bedelaanaynaa marka qofku jinsiyadda qaato ayaa la odhanaya qofkana waa Somalilander, qofkana waa Soomaali wey. Marka taa waxaan leeyahay sibnaarkii aanu ka galnay wasaaradda arrimaha gudaha ee ilaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu 83-ka maayar iyo 14-ka barasaab aanu ku hortagnay ee aanu ku aqbalnay waa la fulinaya insha Allah. Diyaarna waanu nahay inaanu deegaankayaga ka dhiirigelino kana socodsiino. Dadka qaar baa waxay leeyihin maxaa dowladaha hoose ay u fulin waayeen? War waxaan dowladihii hoose fulinaya dee. Wasaaradda arrimaha guduhuna waxa weeye waa madaxii dowladaha hoose. Dowladaha hoose waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii wasaaraddii arrimaha guduhu isxilqaantay oo qalab casriya keentay oo tay sarihii yaraa ee dowladda hoose bixin jirtay laga maarmay ee yaraa ee meel loo raaca aan lahayn oo la helay mid international oo farihii qofkii laga qaadayo indhihii laga qaadayo, maxaa lagu diidayaa oo aan la foojargarayn karayn? Maya, annagu waxaan leenahay waa fiican tahay, waana la fulinaya insha Allahu. Kumana saabsana, wasiirna ma sheegin, madaxweynena ma sheegin, barasaabna ma sheegin, maayirna ma sheegin inay tahay wax lagu codaynayo, laakiin waxa weeye waa tii Somalilandnimada weeye. Ta kale codbixintana ciddii ku shaqa leh ayaa bixinaysa. Xisbiyada mucaaradku hadday wax dareemaan xaq way u leeyihin inay yidhahdaan dee waxa aana laga qanciyo, laakiin in ay dee wax aan qaylaba u baahnayn inay ka qayliyaanna laftooda meesha uguma jirto. Laakiin xisbiyada mucaaradku waa xusbi uu tartamaya, waa hadlaya, waa buuqaya, laakiin dadweynuhu reer Somaliland inuu yidhahdo annagu haddaanu nahay gobolka iyo haddaanu nahay tuulada iyo haddaanu nahay reer Merebla diiwaangelin lagama qabanayo, anigu waxaan arkaa inay tahay khalad. Taana waynu ka kornay, axsaab qaran baynu samaysanay, reerreerkii waa laga tegey, dadku waa kala xusbiyo, cid waliba xusbigiisu ku abtirsanayaa, laakiin nin qola ku abtirsanaya ma jiro. Saasaan leenahay. Marka waxaan leenahay axsaabta iyo dowladda hadalka ha loo daayo. Dadweynaha kale ee meelaha fadhiisanaya, odayaasha odhanaya haddaanu reer hebel nahay meesha iyada waxba laga qaban maayaan. War magaalo reer hebel leeyahay ma jirta dee, dal reer hebel ka taliyo Somalilandna ma jiro. Meel walba waxaa ka talisa dowladda, meel kastabana waxaa loo magacaabay maayar, barasaab, taliyo saldhig, iskuul, caafimaad, waxaa dowladda wada safalay garaysaa socodsiisana. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allah khayran, u daaya. Wasaaraddu dadaal fara badan bay muujisay sidaan anagu ka arkaynay ee aanu ka dheehanaynay wejiyaasha raggii shaqeeyey ee guddida farsamada. Diif badan baa ka muuqatay. Intaas oo bilood bay waxay usoo fadhiyeen siday u meel marin lahaayeen diiwaangelinta. Xaqiiq ahaanna waan ku qanacnay markii uu noo warramay agaasimaha gudaha wasaaradda arrimaha guduhu, waxaanan u aragnay inay shaqo fiican soo qabteen. Warbixintiina laga siiyeyna dhammaan maayarada dalku waa ku qanceen iyo barasaabaduba, waayo warbixin fiican baa nalaga siiyey oo aqoon baa nalaga siiyey waxaana wuxu uu yahay iyo waxa lagu xushay. 43 shirkadood inay u tartameen baa naloo sheegay oo hal shirkada lagala soo baxay. Marka dadkuna in isku qanco oo xukuumadda wixii ay xaq u leedahay loo daayo ayaa fiican. Waxaan leeyahay insha Allahu dalku khayr iyo horumar buu gaari doonaa, barwaaqana waynu filaynaa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waxaan halkan doonaya inaan fariin uga diro qurba joogga deegaankan ku abtirsaday Dhoqoshi, degmada Dhoqoshi. Waxaan leenahay qurba joog deegaanadii dadkii lahaa way ka shaqaynayaan, way dhisteen, idinkuna waa ka shaqaynaysaan, idima dhaliilsanin. Laakiin waxaan leenahay hore faraska waxa la dhingada waxa loogu badsaa inuu ka yar badiye, ka yar badiya oo kordhiya oo tabarucaadkaa gelinaysaan badiya oo guryaha iyo dhismayaasha kasoo muujinaysaan badiya oo imkaaniyaadkaa ku bixinaysaan badiya oo waxbarashadu si ay tayo u yeelato iskuullada dugsiyada sare had iyo jeer dowladdu mushaar yar oo eeyabay siisaa macalinka, maxay tahay secretariga oo ninkaa camuud ka soo baxay kuma wadi kara waxa dowladdu siisay. Marka waxaan leenahay dadkuna waa dantooley, waana danyar dadka deegaamada lagaga yimi miyiyada ee ku dambeeya. Marka waxaan leenahay iyagana ha laga soo caawiyo oo ha laga soo taakuleeyo fiiga iyo wixii la bixin jiray.
Oo sidii hore u bixin jirteen iyo si kasoo badanba usoo bixiya insha Allahu. Xukuumadduna dee way soo garab taagi doontaa insha Allahu, waana ka rajaynaynaa inay isgarab taagi doonto wixii deegaankan ka socda ee horumara. Deegaankana insha Allahu waa wuu shaqaynayaa, dadkuna iskaa u qabso wuu shaqaynayaa, annana ka maamul ahaan waanu shaqaynaynaa insha Allahu.